Aniga magacayga waa uu ku dhahay ma Maxamed Cabdi Latiif. Magacayga waa Maxamed Cabdilatiif. Mt waa saan. M waa markii Maxamed laa, M waa sidaan. Ah, M waa English ahaan u qoray, mogtahay macalinka Mo Maxamed. Owdi saan waa, hadi waa saan, adi waa saan, mt kale waa saan, iidi waa saan, deelkii waa sidaan. Maxamed magacaas ku dhamaystiran yahay. Qoraalay leedahay, ishaaraaday leedahay.
See qorantaa mithaal ka yidhi?
Luqadooda macnaha waa ishaar. Hadda tusaale aabbo kale markaan dhahay, saan waa aabbo. Sawirkii buug waxaa ku qoran aabbo, fartii qof saan dhahayo, fartii saan dhahayo.
Saan miya?
Ha, aabbihiina ku qoran yahay, ishaaradiina aabbada sidan waa ku qoran tahay. Qaabkaas wax lagu bartaa waa garaaf sawir waa, ha, qaab sawir lagu baraa ardayga. Hadda hooyo kale waa sidaan, hooyo.
Aabi waa saan.
Aabbo waa saan, hooyo. Ha, wiil. Horta aad isku fahmaa, sababtoo ah luqadooda qofkii barta way isfahmayaan. Keligii qofka luqadooda barta isfahmi karaan. Qof aan luqadooda baranina ma isfahmi karaan, waa isku dhib isku qabaan.
Ku barta marka inta ku qaadatay?
Luqadda waxaan seminaaraan kusoo qaatay mar dalka dibadiisa, seminaar ugu baxaan kusoo qaatay. Marka qaabkaas lagu soo bartaa luqadooda.
Hadda dadka Soomaaliinta badan kuma baraarugsan in la baran karo.
Kuma baraarugsan. Waxay ugu baraarugsaneen manhaj oo dowladda oo ay diyaarisay, wasaaradda waxbarashada ay diyaarisay oo dhagoola ma jiro, laakiin manaahijta ayaga hadda laga oo wadamadaas laga soo maanguuriyey wax lagu baraa. Marka wacyigelinta bulshada waa ka maqan tahay, qayb dhan oo waxbarashada ka maqan waayba.
Marka manhaj oo caalamku ma leeyahay gaar ayaga?
Manhaj u gaar ay caalamka leeyihiin. Luqadooda gaara loogu soo qoraa. Manaahijta ma kala duwno, waa isku manhajkii, laakiin luqad gaar oo ayaga loo soo diyaariya leeyihiin oo manhajkaas lagu fasirayo.
Qoraal ma leedahay?
Qoraal ay leedahay, ishaaraad ay leedahay.
See qorantaa mithaal ka yidhi?
Luqadooda macnaha waa ishaar. Hadda tusaale aabbo kale markaan dhahay, saan waa aabbo. Sawirkii buug waxaa ku qoran aabbo, fartii qof saan dhahayo, fartii saan dhahayo.
Saan miya?
Ha, aabbihiina ku qoran yahay, ishaaradiina aabbada sidan waa ku qoran tahay. Qaabkaas wax lagu bartaa waa garaaf sawir waa, ha, qaab sawir lagu baraa ardayga. Hadda hooyo kale waa sidaan, hooyo.
Aabi waa saan.
Aabbo waa saan, hooyo. Ha, wiil, gabar, wiil, gabar.
Saan miya?
Ha, gabar. Marka qaabkaas dhan waa iyadoo sawir ah oo buuggan ku yaala, qoraalkiina ku yaala. Qaabkaas wax lagu bara ayaga marka, ma fahamtid? Sawirkii iyo qoraalkii yaa la isku baraa.
Marka iskuulka hadda macallimiinta dhan baa ayagana dhagoola soo
Macallimiinta dhan maqalkay la'yihiin markii laga reebo laba macallin, midka carabiga iyo tarbiyada dhigo iyo macallin oo saynis dhigo.
Macallimiinta ardayda ku fahmaya marka?
Waxay ku fahmayaan luqadii uu macallinkii bartay oo ardaydu u gudbinaa. Luqadaas uu ardayga yaqaanaa oo la baray. Jibka hadalkaa suuldhabaalaha la baray, macalinkiina suuldhabaaluhu yaqaanaa, suuldhabaalo wax uu sharxaa. Marka macallin aan suuldhabaalahaas aqoonin meenis wax ma bari kara ardaydaas, hal xarf kuma kordhin karo.
Suuldhabaalo marka ma
Waa sida hadda macalinka farahi kaaga sheegaya, kaaga hadlaya waay. Suuldhabaala lagu sheego mar tusaale aabbo kale jumlad is wadato oo ishaaro loo sameeyey ama qoraaladii oo gacanta laga qoray, suuldhabaala lagu sheegay intaas waa. Ma fahamtay?
Marka hadda aabe.
Jumladda aabbo mogta hal isku xirana, aabbo ishaar loo sameeyey, adeer saan, adeer waa ku dhahay.
Adeer waa.
Adeer, haa. Eedo, eedo, adeer, eedo.
Gabar see ahayd?
Gabar.
Saan miya?
Gabar maya, gabar saan waa gabar, gabar, gabar. Ah, ujeedaa. Aniga magacayga waa uu ku dhahay ma Maxamed Cabdi Latiif. Magacayga waa Maxamed Cabdilatiif.
Macallin, marka faraha sidee loogu
Mt waa saan. M waa markii Maxamed laa, M waa sidaan.
waa Saan
Ah, M waa English ahaan u qoray, mogtahay macalinka Mo Maxamed. Owdi saan waa, hadi waa saan, adi waa saan, mt kale waa saan, iidi waa saan, deelkii waa sidaan. Maxamed magacaas ku dhamaystiran yahay, ma fahamtid? M oo saan eh, owdi, hti, mt kale.
Laba farood kuwan kale laba miya?
M waa sidaan, mogtahay, owdin waa sidaan, mo hadi waa sidaan, adi kale waa sidaan. Maxaa ku xiga? M waa marka M waa ina faraha larta haddana. Iidin waa sidee tan. F Maxamed sidaas waa. Cabdilatiif uu ku dhahay. Maxamed. Ah.
Marka uu ku celinaya inaad fahantaa rabaa, markuu magaca ku celinaya inaad la socotaa rabaa, xarxarf tartiib. Magacayga saan waa magacayga waaya. Magacayga waa ma'di owdi h muha h e muha mt mt soo celi. Sande sande sande, saddex far suulka kor saar. Sande sande, saddex maya, tan soo celi, tan soo celi, sande. Marka kor saar oo faraha ka adag adiga in lagu markaa qoraysa waa inaad jilcisaa. Iidi waa saan, iidi saan waa, dhiidi waa saan, d da'di saan waa. Maxamed waa sidaas. Marka hay aabbaha, magaca aabbaha saan dheh. Ani magaca aabbahay.
Saan marka maxay ka dhigan tahay?
Aabbo.
Aabay ka dhigan tahay?
Ha, aniga aabbahay uu ku dhahay magaciisa uu kuu sheegi rabaa hadda, ma fahamtid? Wataa aniga magacayga waa marka sidaa is sande ha mo ha. Marka soo dhawaada insha Allah.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.